1991-dii ilaa iyo maantada ummadda Soomaaliyeed waxay curyaaman tahay oday xun oo daalin ah, nin xun oo tuug oo siyaasi oo danaysta oo calooshiisa shaqaysta ah. Waxay curyaan u tahay iyo qabyaalad, qabiil aan wax allaale iyo wax adduunyaale iyo wax ummadda Soomaaliyeed taray aanay jirin. Maanta dowlad baynu helnay. Waxaynu helnay dowlad ummadda Soomaaliyeed oo dhani isku raacsan tahay. Waxaynu helnay dowlad dhalinyaro iyo odayaal iyo islaamo iyo waayeel mid kastay maanta raalli ka yihiin. Waxaynu helnay dowlad maanta niman dhalinyaro ah oo maskax furan oo wanaagsan ay hogaaminayaan, dad waxbartay oo caqli badan oo muddo qurbaha soo wareegaya oo jab iyo halaag iyo ba' iyo hoog iyo nabaddarro iyo xumaan soo arkay ayaa maanta ina hogaaminayo, garasho dheer oo waayo aragnimo ka buuxdo. Waxaan maanta halkan u soo istaagay baan idiin sheegay ummadda Soomaaliyeed, haddaad caqli iyo damiir leedihiin, shir baa la leeyahay London buu ka socdaa. Ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda iyo sidii khalkhalkeeda iyo loo hagaajin lahaa bay dowladdaasi doonaysaa. Canaasiir baa hareerahaasaa uga yaacaysa, maamul goboleedaasaa hareeraha uga yaacaya, odayaal baa dhinacyada haysta, ma dhaqaaqaysa baa la leeyihi. Haddaan annaga taayada la fulin baa la leeyihi, waa in annaga nala soo maraa baa la leeyihi, waa inaan raacnaa baa leeyihi. Dalku ma hal dal baa mise waa 10 dal? War runtaan idiin sheegayaa maanta, dhegeysta horyaara, nimankiina daalimiintaabaa sheegaya. Dalku waa hal dal, hal madaxweynuu la leeyahay, hal ra'iisul wasaarena wuu leeyahay. Wixii intaa ka sokeeya guddoomiye gobol kama sokayn karaan. Ma annagaa doonaysaa inaad madaxa naga imisa intaanu leegnahay? Ma aragtaa waryaa? Ma waxaad noo haysataa inaanu dad waalan nahay, mise waxaad noo haysataa in qabyaaladna dhinac martay? Imisaad qabyaalad nagu haysateen oo nagu cunayseen? Imisaad nagu dilayseen? Imisaad ku kaayadirayseen? Maanta waa kaaftoonnay, waanu kaaftoonnay, waxaanu u kaaftoonnay dowladnimo, qarannimo, calan gooniya, af gooniya, diin gooni, diin midah iyo dhaqan mida baanu leenahay. Wax intaa ka sokeeyo oo aanu idinka qaadanaynaa ma jirto. Dowladdana waxaan leeyahay madaxa kor u taaga waryaala, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, madaxa kor u taaga oo cid allaale iyo cidaad xeerin kartaan iyo cidaad u joojinaysaan midna yaana jirin. Sabaysaan maxaad ugu yeeryeeraysaan? Maxaad Farmaajo iyo Khayrow aad madaxtooyada ugu ballaminaysaan nimankan tuugada ah ee 25, 27-ka sano ummadda Soomaaliyeed dhiigooda cabayay oo maantana doonaya idinku khasbaya inay khasab idinku raacaan? Maxay ka soo qabanayaan meesha? Masiirka iyagu ilaalinaya. Soo aniga maaha ninka masiirka loo ilaalinaya. Masiirka aniga Farmaajo iyo Khayre ii keeni waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi baan Cabdiweligaas ugu keeni karin. Waa been iyo faataadhah iyo hoog iyo qabyaalad wey. Khayre iyo Farmaajo waxay Soomaali maanta u keeni waayaan ayaa maamul goboleed u keenaya. Ma caqligaasaa idinku jira ummadda Soomaaliyeed? Maxay tiri maasadi jirta? Xaajadeenu dhaqanow taladii dhurwaag iyo hashi bay ka dhigan tahay, midna way u dheertahay. Ku dhowaad 1000 jeer baa cibro dhaban lahaa isliyo dhakafaaris biirsaday. Dhayga ugu maqnaynoo dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhaminoo dhaayasaarna yaabkee. Damiirkii maxaa dhibay, maxaa dhoohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay? Ilaah baan ku dhaartay dadku dhalan awow iyo abtur weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaagee, maxaa layska dhibaya? Haddii aan la dhiidhiyin waxa aan dhur sugayna keli haata noo dhiman, dhulka oo la qaatiyo, dhallaankoo la iibshiyo, haweenkoo la dhiiboo la dhibaatso weeya, dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaashto weeya. Kollay haatan dhimanoo dharka waa iska xidhanee, ma dhinnaa colaadaha, ma dhisnaa wixii dumay, dhaawac bayna gaaree dhaymo ma isku daynaa? Dhaawac bayna gaaree dhaymo ma isku daynaa? Dar alle wixii dhacay ma dhignaa halkoodoo talo ma u dhaqaaqnaa? Waa intoo la dhaafoo la dhaqaa dunuubtee, ma isdhiibnaa caawoo rabbi ma u dhowaanaa? War axdi meel ma dhigannaa? Caqli baa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, caqli baa loo baahan yahay.